Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa industrious, hardworking iyo diligent woman. Waa haweenka aynu u naqaano howlkarmeedka. Xilliyadan dambe waxaad moodaa raggu inay iskugu faanaan haweenayda quruxda badan ee ninku uu qabo, inuu ugu faano ninka kale haweenayda joogga leh ee jamaalka leh ee shacniga leh ee nuurka badan ee dheer ee markaas muuqaalkeeda lagu tilmaamay inay qurux badan tahay, inay raggu ay ku xaragoodaan, inay saaxiibadooda ay baraan, inay yidhaahdaan taas waa xaaskaygii, inay ku faanaan, in xataa haweenayda maryo jidhkeeda muujinaya ay u soo xidhaan. Arrintaas oo dhinac marka laga eego dayuusnimaa ama aan habboonayn. Haddaba raggii hore waxa ay ku faani jireen haweenayda howlkarmeedka, haweenayda shaqada badan, haweenayda kartida badan, haweenayda aadka u howlqabadka badan. Xilli xilliyada ka mida waxaa dhacay laba nin baa ficil baa dhex yaallay, isla markaana laba nin oo nolosha ku tartama ayay ahaayeen. Xagga garta iyo xagga reeraha dhaqankana laba nin oo ka sheegan bay ahaayeen. Kadib labadii nin si kale waa u kala hadhi waayeen, xag kasta iskaga awood bay ka noqdeen. Laba nin oo aftahana oo dood leh oo dagaal leh oo deeq leh oo kartile bay ahaayeen, laakiin waxay ku kala hadheen habeen habeenada ka mida ayaa la guuray reerkii. Xilliyada aynu ka hadlaynaa waa dhaqankeennii hore iyo baadiyihii. Labada nin waa isku deegaan ama meel bay wada degan yihiin. Habeenkii dambea la guuray, kadibna meel baa la degay. Markii la tegey ee goobtii kale ee roobku ku daayay la degay, ayaa dumarkii kale waxay sameeyeen inay shaah kariyaan, inay cunto kariyaan. Ninkii labadii nin ee ficiltamayay nin ka mida ayaa xaaskiisii intaan la soo guurinba waxay sii karisay waxa la yidhaahdo kimis, ama sida aynu u naqaano bahashan ay dadku sabaayadda ama kimista ay yidhaahdaan, iyo shaah ay sii diyaarisay ayaa intaan la soo guurin baawurka u saaran. Kadib raggii oo markaa soo daalay bay ku qabatay. Maalintaasay labadii nin kala hadheen, waxaana kala reebtay gabadhaa kartida badan ee fariidda ee iyadaan la soo guurin cuntadii iyo shaahii sii diyaarisay, ee markii la degay raggii ay geed hoos fadhiisteen shaahii u keentay, halka dumarkii kale markaa ay dabka shidayaan ee ay markaa xaabada raadinayaan. Haddaba dumarku inay dhinaca ficilka iyo dhinaca kartida ay ku tartamaan baa loo baahan yahay, laakiin in maygaab lagu tartamo iyo in jidhkaaga plastic surgery aad ku tartantaan, halkan baan iska qalayaa iyo dawadan baan cunayaa ay naaxinaysaan ku cayilayaa, waa midaan fiicnayn ee dhinaca kartida ayaa inoo ballanaya. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.